La yirahdaa Dr. Nurdin Bashir Somo, consultant clinical oncologist at Wajir County Referral Hospital. Cudurkan cancer runtii hal cudur ma aha, waa cuduryaal badan. Waxayna ka galaan dadka meelo duduwan oo jirka ah. Marka waxaana loo bixiyaa magaca, waxaa la siiyaa hadday dhuunta kaa gasho, for example, waxaa la leeyahay throat cancer or sida badana loo yaqaano esophageal cancer. Hadday kaa gasho beerka, waa adiga meeshuu kaa galo uma lagu magacaabaa, waana kala duduwan yihiin. Wallaahi, maadaama cudurkan uu kala duduwan yahay, waxyaalaha laga qaadana way kala duduwan yihiin. Marka haddaan ka hadalna cudurka camal oo cervical cancer oo dhulkan Kenya ugu badan, waxaa laga qaadaa virus la yiraahda human papilloma virus. Haddaan ka hadalna kuwan kale oo esophageal cancer oo anaka noo badan, well, exactly 100% lama aqaan wax cause gareey, laakiin waxaan ogsoonnahay inay jiraan risk factors oo ay ka mid yihiin dadka sigaarka cabaa, for example, dadka cuntada ay kusoo guddoonto oo gastroesophageal reflux disease la yiraahda. Waxaa kaloo jirta nafaqa darada. Waxaa kaloo jirta da intaad sii weynaanaysid riskigaadana waa kusii darsamaya. Marka causeku waa different: cigarette smoking, alcohol drinking, waxyaalahaas dhan ka mid ah waxyaalaha keena kansarka. Haddaad sigaarka haddaa la iska dhaafo, qamriga haddaa la iska dhaafo, exercise haddaa la sameeyo, cunto well balanced ah haddaa la cuno, yacni waa it can reduce the risk, riski bay yareyn kartaa. Dhinaca dumarkana waxaa jirta vaccine la qaato specifically ku xisaabsan cervical cancer. Marka vaccinekan 100% dadku waa ka celin karaa. Waxaa kaloo jirta oo Soomaalida u badan hepatitis B. Hepatitis B cudurkaas oo sababi kara in ay dadka ku dhacda HCC, cudur lah hepatocellular carcinoma oo beerka ka gala, oo runtii aan aad iyo aad uga aragna Soomaalida. Marka haddaa vaccinekaas la qaata oo against hepatitis B, iyadana way ka hortegi kartaa.
Suffering will be less and the cost implications will also be less. So I appreciate again the initiative by the government on organizing this event. Thank you. And we also, what I want to tell is we are at the Comprehensive Cancer Center located in Nairobi, where we provide quality oncology services like chemotherapy and radiation. And the latest is we have got a new machine, linear accelerator called Versa HD, so which is capable of doing all the state-of-art radiation treatment, which is first in Kenya as well as Eastern Africa. So it can like it the treatment done by it, it is equivalent to the facilities available in India and the other developed countries. So here with this treatment, the outcomes are better, the survival is better, the side effects are lesser, and the patient suffering will be lesser. So thank you for providing this opportunity. Yeah.
Waxaa la yirahdaa
Waxaan xusaynaa maalinta Cancer Day la yidhaaha ayaan xusaynaa, adduunweynaha laga xusaya. Waxaan ugu talagalnay maanta inaan Wajeer aan ku subin waxaa waaye dadka ma ogsoono cancer wuxuu yahay. Cudurkan waa cudur dilaa ah, waa cudur nala joogo. Reer Wajeer aad buu u saameyn jiray waagi hore, laakiin sida looga hormari karo waxaa waaye in lisbaara, in wakhti walba lisbaara ayaa looga hortegi karaa. Markaad isbaartid sanad walba, haddaad sharci ka dhigatid, waxaan u malaynaa markuu ku daaraba cudurkanayto inaad ka fiyoobaan kartid. Daawadeedan waa fiyoobaanaysaa. Ilaahay haddii xaggeed laga helana waa laga kaban karaa ayaan aaminsanahay. Laakiin reer Wajeer ma ogsoono muhiimadda screeningkanayta, ma ogsoono. Haweenka waxaa laga subinaa cervical cancer, hoos baa laga deera. Markaan waa un wax yarun baa linka qaadaa, waana la ogaanaya inay wax jiraan. Naasaha naftikeeda xanuunka yar haddii la dareemo in laiska baara ayaa wanaagsan. Raggana naftinkeeda waxa inay meesha kaada marka inay iska eegaan baa ku wanaagsan. Markaan sheeyaal iska fudud ama dhiiggaaba laga baari karaa. Markaan sheeyaal badan oo lagu ogaan karo cudurkan ayaa iska jira. Markaan walaalayaal aan ka faa'iidaysanna, aadaan uga faa'iidaysanna cudurkan HIV oo kale. Soomaalida adigu waxay dhahdaa cudur walba kii walba ka sii xun. Waxaan leeyahay waxaanay stigmaga la leeyahay oo leeyahay cudurkaanaas qofkan qabaa, cudurkan ayuu qabaa, ha laga taga, ha laga dheeraada la leeyahay, annaga kuma jirno. Waxaa jirta hospice, what do they call it, the palliative treatment, which is constantly done. Markaan waxaan in leenahay walaalayaal, isbitaalaha waa jiraan.
Ha laga faa'iida. Shayga kaloo inaad ka faa'iidaystiin aan doona waxaa waaye NHIF cardkan. NHIF kan sanadkii waxaa waaye waa 6000, maalin bishan waxaa waaye waa 500. 500 haddaad bel walba iska bixisid oo qof walba iska bixiya, sanadka waxay noqonaysaa 6000 ayay noqonaysaa. Kansagan iyo cudurkan iyo jiradan kulli iyadaa kaa kaafinaysa, iyadaa kaa kaafinaysa. NHIF qof walba ha qorto. Nin allah ninkin kaalmo u baahana, ama CDF ka ayaa kaalmo keeni karta ama county government ayaa keeni karta. Markaan dadaalkanayto ama dowladda naftinkeeda dadka vulnerable-ka eh ayaa ugu talagashay. Markaan walaalayaal, NHIF cover waa muhiim, iyadana naftinkeeda ha la goosto, ha.